Jiil cusub inay soo saarto. Hadda gabarta jika u dambeysa, dadka qaar waxay aaminayaan gabar hadee wax soo bara jika u dambeysa ma aha. Maasha Allah, boqolkiiba adi 80 ama 90 waxaa dhihi karaa gabdhaha u badan waxbarasho. Taasna waxay caddeynay inay gabdhaha waxbarasho ay usoo jeesteen oo
Waayahay, waxbarashada caqabadaheeda ka waran, oo markii loo eego gabdhaha tihiin, caqabadaha waxbarashada ka waran?
Wallaahi qof walba markii examkaas la dhaho wuxuu rabaa kaalinta koowaad inuu galo, laakiin inkastoo ay naqanaynin kaalinta koowaad, niyadda ku dhisanayna, waxaa rajaynaynaa inaa kaalmaha hore aa kasoo muuqanayso. Aada u mahadsantahay, waa ku dhawahay TV-ga Kasmo. Magacaygu waa Faadimo Axmed Dhaqane, waxaan dhigtaa gaar ahaan fasalka form 4C. Dareenkayga aad u fiican yahay, maasha Allah. 15-ta beri aa fasaxa ku maqnay wuxuu ahaa fasax yar oo wax badan laga faa'iiday, inkastoo ay nagu fiicnayn anagoo form 4 ah in fasax aa galno. Fasaxa waxaan rajeynaya inaa oo weji cusub aa la imaano oo sida aa hore ahayn aa iska sii bedelno. Waxaan sii sugaynaa imtixaanka finaalka, insha Allah.
Waayahay, imtixaanka finalka sugayta sadeeb ku dhawaajiday, rajada aad ku qabtay ku waranba sanadku inay imtixaanka kaalmaha ku muuqato?
Wallaahi qof walba markii examkaas la dhaho wuxuu rabaa kaalinta koowaad inuu galo, laakiin inkastoo ay naqanaynin kaalinta koowaad, niyadda ku dhisanayna, waxaan rajaynaynaa inaa kaalmaha hore aa kasoo muuqanayso. Wallaahi gabdhaha meelaha qaar isku mid ma aha. Caqabad hadda aa ku arki ma laha gabdhaha, maasha Allah. Boqolkiiba adi 80 ama 90 waxaa dhihi karaa gabdhaha u badan waxbarasho. Taasna waxay caddeynay inay gabdhaha waxbarasho ay usoo jeesteen oo xilligii jaahiliga oo hore ee ahayd gabar wax ma la baro, ee haddana ay naqtay gabar waxbarad waa bulsho waxbarat. Sax waaye in gabar jika u dambeysa, laakiin jikada waxay rabtaa jiil cusub inay soo saarto. Hadda gabar jika u dambeysa, dadka qaar waxay aaminayaan gabar hadee wax soo bara jika u dambeysa ma aha. Haddii guriga la geeyo gabadha, caruura imaanaysa meesha. Caruurta waxay rabaan in oo jiil cusub lasoo saaro, waa wixii dalka usoo bixi lahaa. Hooyada dhashay hadday soo saari karin jiil oo maanta oo wadanka wax ka bedeli karo, ma la dhihi karo. Marka hooyo wax barate waxay soo saari ubaxyo qurux badan oo wax barta.
Aan amal hata aabbo ma ii nool, laakiin hooyo bas ay nool. Maamada hay garab galay, laakiin adeero oo may daran isu saaxiib lahaayeen, dadkaasay oona hasii caawiyeen, dadkaasa isaas dartiya toolka bardaay. Eedii eedan qiiriyoodi, laakiin taas ku xumo. May barajeeyay gabdho tiskuulka dhigdaayan intii ku faa'iidaysadaan. Bismillaah, magacay may baleeray Shukri Cabdinuur Bare. Eedan faraxsana isiina may basin laa ha dhawaada 1001 jeer ha ku dhawaada Almaarifa Primary and Secondary School. Maasha Allah, eedan faraxsana. 15-ta maalmood dad may leerahay koorsayaal iyo ka faa'iidaysanayeen, dad qaarna dugsiba dhigdaayeen yaal yaryariiska camal dugsiyaashooyin sii bahaayeen, dadka qaarna waalidiinta caawiyaan sidaan camal eh. Maamada kastoo culusaytay maamada kaalmeeyaay, laakiin meel koorse oon seedi male fadaay, laakiin inagad waayta intaan iskuulka dhigdaay wala weerasi, laakiin mas erayha intii hatan laa ka fasaxay meel kale markale ka faa'iidaysadi karta, markale eragaas fursadaas markale ku marta lakiyaawo maamada kaalmaysa. Wallaahi dhibaato badan halamarni, maasha Allah. Qofaata waalidiinta inoolna laga aysi awshan muruuxna laga mayleeraa iso awshalees muruug laga aasileereeyo. Aan amal hata aabbo ma ii nool, laakiin hooyo bas ay nool. Maamada hay garab galay, laakiin adeero oo may daran isu saaxiib lahaayeen, dadkaasay oona hasii caawiyeen, dadkaasa isaas dartiya toolka bardaay. Haddii haada lahayti shaleedii haada lahayti, meel maleeya intii walbarsay daciif haada lahayti, laakiin maasha Allah dadkaas abaasha ma gudi karo. Mayba lahaa markasta guulaysadaa lahaa, isiina intibaha in dadaalan, insha Allah siin gudi doona lahaa. Mayba lahaa hatee gabdho badan oo isin camal ee daran oo walnayn baradaan. Gabar oo daraa mayka aragaay TikTok wareegaasi asayle eh. Eedii eedan qiiriyoodi, laakiin taas ku xumo. May barajeeyay gabdho tiskuulka dhigdaayan intii ku faa'iidaysadaan, waliyo caawi karano tuka caawi karan, gabdho kalen intii ka caawiyan xaafado walan ku dhikaan. Anataadi aragaad intooban ku tago duhur bulu tukada qadeeyo, markaas ku dib dada walan dhikaayo siyeesa ibar hoblideer ha ku tabahay bareefad imeelo aan sii baahay.
Sida oo Global BMI meelo insha Allah Almaaruf oo badan.
Lan walba mayba lakajeeyahay shaqada may leeraay family shee inta ka jaar, qabiil shee inta ka jaar, saasa lakajeeyay unti soo shaqadiisu lakajeeyay fadna may leeraay dad badan geeko haduu wal baradeen u meelo maalayaan in isku fadhiya gabarti geeko wal badan qowdu korto oo may leeraay wal badan oo wiilashana qowdu korn oo yay qowdaaso jaraan. Bismillaah walan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, anuu magacay leero Xafsa Muxudiin Maxamed Cabdiraxmaan oo dhigdo iskuulka Macruuf Primary Secondary School, kalaaska form 4 B. Eedeedanka maasha Allah, eedeedanka faraxsan horta mayleeray bacdulmateram tumishan bir kadib intuun hakanagni iskuulka oo daneen sii socota duruusitaan meelil fadaan sii dareed oo macallimiintan nin dadaalaan si uun galfadna exaamka oo hortaan ee shahadige inka diyaar garoowayna. Maasha Allah, eedeedanka faraxsan inkastoo macallimiintan nin dadaalaan nin dadaalkiyo meeliyo wadan ku sii wadna way barajeeyeen kaalmo ka fayl intuu iskuulka gal doono dowladda Koonfur Galbeed. Wiilasha iskuulka hor wada jaray iskuulka Macruuf Primary Secondary School, haddana way baan rajeeyay kaalmo ka fayl intuun wada gal doono insha Allah. Wallaahi way ba ka faraxsana horta geeka, alxamdulilah, dadaal dheeraad kadib oon geeka naqdi form 4 eedeedan ka faraxsana, wayna kusii rajeeyaa intaana kaalmo un ka fayl aan ku gal doono mayleeraa imtixaanka oo shahaadiga Soomaali dhan mayleeraa ardayda Soomaali dhan taan un gal doono iskuulkayna guul fayl aan hooyi doon oon ku faraxsii doono macallimiinta iyo familkay dhammaantay oo wayba mayleeraay ku rajeeyaa farxad fayl oon geeka aan ku sugaay Allah subxaanahu wa tacaala intaan mayleeraay exaamka say kaalmo unku fayla ku gal doono ya rajeeyaa. Dadaalkan iyo macallimiin dadaalka iyo macallimiintan dadaalka iyo nin wadaan way barajeeyay intaan kaalinta koowaad kala doon insha Allah hub Ilaahay qordho. Mayleeray geekooyo walbaradan jikilay bin damboyna may wal anbaradan taas arintaasan horta way baan eray eed eed oo fikrid oo qaldan aaminsan bulshadana fikrado qaldan wayba ka aaminayana mayleeray dadka obvious fail walan fahansiin oo geek mayleeray gabartun yo is eran geek wala bartay mayleeray jikilay bin dambooya samee walku baradaas iyo taas intii oraan eed eedan ka qaldini fikradaasayna way bal ku aamin bisay geeka gabartay geek way wal barta bulsho walan barti familshay walan barti dalshay dadshay walan ku qowdu fadiya walan barti geek way balkiyaaw yo walaas barti likiyaaw majar horto way bajaran may leeraay yo saas walan barti jaamacad iskuul ha dhamaysat shaqan helnay likiyaaw sababtoo shaqadaasay may leeraay majarta geeka may leeraay laga aqoon aqoontis yo shaqa likajeeyaay may aragna lan walba way balkajeeyaay shaqada may leeraay familshay inta ka jaar, qabiilshay inta ka jaar, saasa likajeeyay wayba faylaada fadee qoftun aqoon mala aqoontis oo shaqadiisu likajeeyay fadna may leeraay dad badan geeko hadduu wal baradeen u meelo maalayaan in isku fadhiyaan iyo may leeraay wal may leeraay shaqo faylayo faa'iidaysan fudooy badan taas badan iyo walbarashada hawadeen.
Faraxsan waan ku dhawo meebalare waa mana Cabdullaahi kumid ardayda dhigaan iskuul Almaarif ee kamid ah si fasalada form four iskoolkan intaa bidiyan kanaan alxamdulillah anoo caafimaadkan saameynay faraxsana siinayda mahadsantiin iskoolkana form 4 maadaama nolol eed eedan jeelnaanti oona ardayda ku muuqdaan insha Allah oo sifeela kaalmo horsana ku muuqana isfeel jeelno aan rajeeyana kun naga noona eedeedan rajeeyahan ilaahay kuwan taasna waa barshada dadaal sabab muujiyaan waana ka jarnaa tan kuma masaa kun kuwayahay waaye ilaa hal saac. Marka way babo lena ardayda kasta guwaabeen inta dadaalaan inta form 4 oona camal iskuulaadka kala hadan Soomaaliya guud ahaan ardayda way fariin ku diray baaq inta sifeela dadaalan muujiyaan sharada iska akhriyaan oo qash walaas beerna qash beer managa way ileen walaa maskaxda ku jiro ku dadaal gobolkii anfacayaan.